Sharciga kan da'yarta, cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Dhowr commentina waxaan rabaa inaan ka dhiibto. Da'yarta Soomaaliyeed baa la yidhi. Da'yar saan ka war hayno waa dhallinyaro Soomaali ahaan. Marka sharciga kan horta magaciisa haddaa gudaha akhrido, waa sharciga carruurta, cadaaladda carruurta Soomaaliyeed waayo. Sababtoo ah heshiisyada la leeyahay waa lala fiirinayaa ama waa la waafajinayaa, waa heshiiskii 1989-kii ee carruurta, xuquuqda carruurta. Marka waxaad moodaa sharciga kan in wax lagu dhex tahriibinayo, sababtoo ah hadda ka hor baa sharcigii carruurta halka laga diiday isagoo shareecada waafaqsan. Waxaan rabnaa sharciga kan qofka arkiyey, innaga baarlamaan baanu nahay, saddex qodob waa inaan la fiirino. Kow, shareecada islaamka ma waafaqsan yahay? Dabcan baarlamaanka inkastoo culimo ah aysan ku badnayn, laakiin inta diinta laga fahamsan yahay, inta diinta laga fahamsan yahay, inta diinta laga fahamsan yahay, haddaan sharcigan horta isha aan marinay, marka koowaad shareecada islaamka ma waafaqsana. Midda labaadna waa dastuurka. Dastuurkeennu marka da'da laga hadlayo waxa weeye ma waafaqsana isagana. Marka waxaan kale oo iyadana haddaad akhridaan qodobka ugu horreeya wuxuu leeyahay sharciga kan waxaa lala fiirinayaa sharciga xeer lambar 13 ee 1970-kii oo ahaa maxkamadda da'yarta iyo dhaqan celinta Soomaaliyeed. Kaasna noloma daabicinoo ma aanu arago, iyada eedeeda waxaa iska leh guddoonka iyo guddiga golaha joogtada, sababtoo ah sharciga kan in laga doodo maba qabo, sababtoo ah sharciga la yidhi waa lala akrinayaa maba haysanaba, doodiisa in la furo ma habboona. Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, waa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Wasiir, hindi sharciyeedka aa keentay sida xildhibaano hore ugu dhawaajiyeen, qodobadii asaasigaa loo fiirinayo ma waafaqsana, ama shareecada ha noqoto ama dastuurka ha noqoto. Adoo dastuurkii wasiirkii dastuurka ah inaad noo keento waxaan shareecada iyo dastuurka waafaqsanayn, haddee waxaan su-aashiidu waxa weeye, marka ma aadan la arkayn miyaa dastuurka iyo shareecada islaamka markaa noo keenaysa? Taas waa iga su-aal. Su-aasha labaadna waxa weeye, sharciga kanu meesha da'yarta ah, da'yar yaa ah? Soomaali da'yar haddaan la aadno waa dhallinyaro. Kelmadda carruur maxaa u isticmaali weyday, mudane wasiir? Baloo sharciga gudaha marka la akhriyo carruurtu ka hadlayaa. Labadaa waa iga su-aal. Gunaanadka waxaan soo jeedinayaa sharciga kan in la cesho oo culimmada Soomaaliyeed loo geeyo, soo tafatiraan, markaa kadibna loo keeno. Waa mahadsantihi.
Xildhibaan Dhamac.